Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee xagjirka ah, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqday aagga hore ee dagaalka. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay diiwaan gelin doonto kaararka taleefanada si loo helo macluumaadkooda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dalka Masar waxaa ka bilowday ololaha afti la doonayo in loo qaado qodob ka mid ah dastuurka dalkaasi oo ka hadlaya muddaxileedka madaxweynaha. Waa Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalada ka dhanka ah kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaanada ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadalkani sheegay kadib markii uu booqday aagga hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Baasha Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Goobtan uu ku dhex lugeynayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ee dalka ayaa halkan dhowaan waxay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku dhex lugeeyey dhufaysadan kala duwan ee ciidamada xooggu ay ka samaysteen deegaanadan, isagoo warbixin ka dhagaysanaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowa oo halkan joogay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay inaanay dhici doonin in ciidamadu halkan ay ka laabtaan.
Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaacayni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa unimi, waa ka noqonnay, markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqono.
Madaxweynaha ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goobtan u yimid si uu wax badan uga ogaado xaaladda ciidamada iyo xoojinta howlgallada dalka looga sifeynaya Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey ciidamada goobtan ka saaray Al-Shabaab, isagoo kula dardaarmay ciidamadan in shacabka ku nool deegaanadan laga difaaco cadowga.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan.
Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa inta Al-Shabaab meel ka mid a Soomaaliya lagu sheego, waxaana uu kula dardaarmay ciidamadu joogtaynta howlgalladan si aysan kooxdaasi fursad ugu helin maligidda qaraxyo ay la egtaan shacabka.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Ka saarista goobtan oo ah deegaanka Sabiib kooxdii Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ku yaala gobolkan Shabeellada Hoose kuma iman si sahlan, balse ciidanka xoogga dalka ayaa si qasaba halkan uga saaray Al-Shabaab dhowaan.
Waxaana ay dadka iyo deegaankanba ku hayeen dhibaato badan. Madaxweynaha dalka ayaa booqashadiisa maanta deegaankan waxa ay qayb ka ahayd sidii uu wakhti ula qaadan lahaa ciidankan xoogga dalka ee halkan ku yimid dagaalka, si uu u dhiirigeliyo howlgalkan mid la mid ah oo deegaanada kale ee weli gacanta ay ku hayaan looga saaro kooxdan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, deegaanka Sabiib, gobolka Shabeellada Hoose.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la diiwaan gelin doono kaararka taleefanada si loo helo macluumaadkooda. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee SNTV, ayaa ugu horeyn sheegay wasaaraddu ay ku guulaysatay 10 waxqabad oo kamid ah halbeegyada ay labadii sano ee lasoo dhaafay qabanaysay.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta labadii sano oo annaga xafiiska aynu joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa noo qabsoomay howlo badan. Waxaan ugu waaweyn ilaa iyo 10 waxqabad ayay wasaaradda qabatay. Dhammaan 10kaas waxqabad waxaa laga heli karaa ama ay ku jiraan wargeyska Casri ee soo saarta Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Cadad qaas ah oo ah labadii sano wixii noo qabsoomay aynu ku soo bandhignay ayaa jira. Kaa ayaa dadweynaha ay ka heli karaan, kaas oo aan qabo mar dhow in loo soo bandhigi doono, looguna baahi doono dhammaan baraha bulshada, ama ha noqoto media ama saxaafadda, si ummadda Soomaaliyeed u akhristaan maxaa u qabsoomay wasaaradda. Sababtoo annaga waxaynu u shaqeynaa shacabka Soomaaliyeed, waa inayna la xisaabtamaan, ogaadaan waxay wasaaradda ay haysto.
Waxa uu sheegay wasiir Cabdi Canshuur in ay qabatir ku wadaan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta oo wax badan ka saacidi doonta isgaarsiinta dalka, dowlad goboleedyaduna ay talooyin muhiim ah ku biirin doonaan.
Ugu muhiimsanaa siyaasadda qaran ee dalka loo dejinaya 5ta sano soo socoto in laga wada hadlo. Waxaanu hordhignay qabyo qoraal laga soo shaqeeyey, khubaro ee ka soo shaqeysay, gacan ee naga siisay ITU iyo Bangiga Adduunyada, lasoo dhamaystiray ayaanu hordhignay qorshahaas, sababtoo ah waa qorshe qaran aynu rabno dalkan in lagu hago mustaqbalka teknolojiyadiisa iyo isgaarsiintiisa. Marka qof kasta inuu dareemo lahaansho, inuu ka qayb galo dooda, inuu maarata wax ku darsado. Waxaanu gudbi doonaa wax Soomaali isku wada raacsan tahay, loo dhan yahay. Marka waxaa noo fududaana hadhow hirgelinta siyaasaddaas qaran ayaa noo fududaanta. Marka waxay tahay qabiyo qoraal waxaynu ku casuumnay, keliya kuma casuumin qaybtaas dowlad goboleed, laakiin dhammaan wasaaradaha ay qusayso dhan. Sababtoo marka laga hadla teknolojiyada meelo badan ayay gelaysaa. Wasaaradda warfaafinta ayay qusaysaa, waxay qusaysaa wasaaradda ganacsiga marka laga hadlaya e-commerce, waxay qusaysaa wasaaradda caafimaadka oo e-health, oo qof dibadda jooga ayaa daktar ayuu halkan wax ka daaweyi kara. Wasaaradda qorsheynta ayay qusaysaa, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaarada badan ayay qusaysaa. Dhammaan wasaaradihii ay qusaysan waa ka soo qayb galeen, waanu u yeernay.
Wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga iyo garsoorka inay kala shaqeeyaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa baramaha loo isticmaalo qaranduminta, amni darrada iyo wax walba oo kasoo horjeeda diinta Islaamka.
Waxaan dhammaan hay-adaha amniga, maxkamadaha ama garsoorka dalka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay kala shaqeeyaan in laga dhex saaro kuwaas sida qaldan u isticmaala. Waa qalad in loo isticmaalo in dad lagu kiciyo, waa qalad in loo isticmaalo qabyaalad ummadda in layska horkeeno, waa qalad in loo isticmaalo been abuur, waa qalad in loo isticmaalo in lagu xalaalaysto in mudaaharaad lagu abaabulo oo si dad ummaddeeda xoolahooda loo baabi'iyo loo bililiqaysto in lagu xalaalaysto waa mamnuuc. Marka waxaynu rabnaa imkaaniyaadkeeda waa leenahay, qalabkeeda waa leenahay, laakiin waxaynu rabnaa dariiqa sharciga inuu marno. Marka waxaan codsanayaa in kow horta laga waantoobo oo qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro. Qofkii mas-uuliyaddiisa ama damiirkiisa celi weyso, waxaa rabnaa hay-adaha amniga inay nala soo xiriiraan, la kaashano garsoorka. Garsoorkana waxaynu ka rabnaa annaga dirsaca inay ogolaadaan in sida sharciga u qabo tallaabooyin ku habboon laga qaado, kadibna dejino in la bixiyo aqoonsiga shaksiga, waxaa la yidhaha ID, in qof kastoo Soomaaliya ID loo sameeyo, si marka loo ogaado horta yaa Soomaaliya, yaana Soomaali ahayn, yaa dalkan ku nool, yaana ku nooleen, Yaa simcard qaadan karo? Maxaa lagu registrayna? Marka taa anigeena saaran tahay, sababtoo ah simcard registration waa in qofka la ogaada, la caddeeyaa uu wataa aqoonsi shakhsineed si uu magac been abuur ah uusan ugu loogu register.
Gabagabadii, wasiirka boostada ayaa waxa uu sheegay in 37 xarumood oo isgaarsiinta lagu wada hadlo ee muuqaalada leh laga hirgeliyey Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga ayaa aqoonsatay jaamacadaha Soomaaliya, taasi oo ku timid wadahadal labada dowladood ay ka yeesheen sidii xayiraadda looga qaadi lahaa ardayda waxbarashada u jooga dalka Turkiga oo aan horey jaamacadooda iyo shahaadooyinkooda loo aqoonsan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa sheegay in wadahadal dheer oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la yeelatay hay-adda YOK ee maamusha waxbarashada sare ee Turkiga iyo mas-uuliyiinta dowladda kadib lagu heshiiyey in shahaadooyinka jaamacadaha la tixgeliyo.
Waxaan halkan rabaa inaan ku duubo ogeysiis iyo bushaaro. Waxaan horeysiinayaa bushaarada ardayda dhibaatadu ka haysatay jaamacadihii ay Soomaaliya kasoo baxeen oo aan laga aqoonsanayn dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda YOK ee tacliinta sare qaabilsan oo jaamacadaha Turkiga ka dhiganaya master iyo PhD. Ardaydaasoo sidaynu la soconay ilaa sanadkii hore dhibaata ka haysatay sidii ay jaamacadahooda usii wadan lahaayeen, oo hadda ka horna aynu gudbinay liiska 40 arday oo dhibaatadaas si gaara u qabsatay. Waxaa bushaaro inoo ah in shirar badan kadib iyo warqado badan oo aan isdhaafsanay hay-adda YOK inay ugu dambeyntii doraad kulankii wasiiru dowlaha waxbarashada iyo hay-adda YOK dhex maray uu madaxa hay-adda YOK soo aqbalay ardayda hadda dhigata jaamacadaha ku jira ee Turkiga ee master iyo PhD da ah oo jaamacadahooda Soomaaliya aan YOK aqoonsanayn inay dhammaysan karaan oo loo ogolaaday inay dhammaystaan waxbarashada. Ardaydaasoo saynu ogeynba qaarkood laga yaaba inay PhD dii buugga qorayeen, qaarkood masterta qorayeen. Waxaa bushaaro ah inoo ah oo ardayda gaar ahaan u ah oo ardayda Soomaaliyeed guud ahaan u ah in hay-adda YOK ay ogolaatay ardaydaas inay daraasadooda dhammaystaan oo aan waxba laga joojin. Ogeysiisku marka waxaa weeye dhammaan ardayda intii soo gudbisay waa soo gudbisay magacyadooda. Inta aan soo gudbin waxaan ka codsanaynaa, waxaana looga baahan yahay safaaradda inaanu gudbinay liis dhammaystiran si arday walba jaamacadda uu dhigto warqad ay YOK ugu soo qorto. Waxaan markaa ka codsanaynaa ardayda dhammaan inay isgaarsiiyaan ardayda jaamacadahooda aan laga aqoonsanayn Soomaaliya ee Turkiga ka dhigta master iyo PhD, ama waxbarashada qaarkood ha laga joojiyo ama yaan laga joojinin, xataa kuwa aan weli laga joojin jaamacaduhu way ka joojin doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa arday walba oo noocaas ah waa inuu bilaa ugu dambeyn maalinta Isniinta ah uu soo gudbiyo magaciisa, jaamacadda u dhigto, ID numberkiisa uu u soo gudbiyey xafiiska UMASET ee magaalada Ankara ku yaala. UMASETna annaga ayay noo soo gudbinaysaa, waxay usoo diraysaa Sheekh Cabdicasiis oo qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka. Waadna mahadsantii.
Markana dalka Mareykanka, ciyaaraha xagaaga ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ka furmeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxaana ka qayb galaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalalka Mareykanka iyo Canada, sida ay kusoo waramaysa Deeqa Soona.
Waxaa si dardar leh u furmay ciyaaraha xagaaga ee Ohio International Spring Cup oo sanad walba lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Furitaankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid xarumaha dowladda gobolkan, ciyaartooy, dadweyne aada u fara badan. Ciyaaraha xagaaga ayaa ah kuwa dhalinyarada iyo dadweyne kala gedisan oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo weliba wadanka Canada ay ku kulmaan, islamarkaana u noqota waqti isdhexgal iyo weliba isku soo dhawaansho u abuura. 27 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka iyo Canada ayaa ku hardami doona sanadkan 2019-ka, iyadoo ilaa iyo maalinimada Axadana ay ciyaaruhu socon doonaan. Fu'aad Baqbaqaani oo ka mid ah maamulka ciyaarahan ayaa uga mahadceliyey ciyaartoyda, dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ciyaarahan.
Tournamentigan wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Maanta waa Khamiis weeye maalinta uu bilowday, wuxuuna dhammaanayaa Axadda Sundayda haddii ilaa yidhaahdo 21-ka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Soomaalida oo cayaartooyda ah iyo dadka isboortiga ku jira meel kastoo ay joogaan.
Maamulaha kooxda Gargaar ee gobolka Minnesota, Maxamed Maxamuud, oo maantay kooxdiisu ciyaartii furitaanka uga adkaadeen kooxdii Nashville Tennessee ka socotay 10-1 gool, ayaa muujiyey ahmiyadda ciyaarahan u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muhiimadda horta tournamentigan loo qabto waxaa waaye inay mataqaanaa communityga laisku keeno oo ciyaalka mataqaanaa fun ay qaataan, meelahii mataqaanaa ay yani meel xun ka aadi lahaayeen ciyaalka, sida gang violence oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay in laisku keeno communityga, gaar ahaan Soomaalida.
Mary Lightbody oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafadda 19aad ee magaaladan Columbus oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay aragto Soomaalida oo ka shaqaynaya in caruurtooda la mashquuliyo islamarkaana la baro xirfado la socon doona noloshooda idil.
And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids.
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee halkan ay aada uga shaqeeyaan inay caruurta la macaamilaan, mashquuliyaan, isla markaana baraan xirfadahaasi la socon doona noloshooda oo idil.
And help them learn those skills that are going to stand them in good stead for their whole lives.
Flickinger oo ah garyaqaan mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta Soomaalida Columbus kana qayb gala xafladaha iyo barnaamijyada Soomaalidan ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in sii socoshada ciyaarahani ay dhalin karto in la helo dhalinyaro heer caalami ah oo u ciyaara kooxaha caalamiga ah.
We have been proud that we've been able to help the
Waxaan ku faraxsanahay in 20kii sano ee lasoo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan bartamaha Ohio. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan casuumaha cayaartoyda oo dhan oo ka kala imanaya gobolada Maraykanka. Waa isreebreeb weyn oo xagaaga la qabto. Mar ayaa la arki doonaa cayaartoy u gudubta inay ku shaqaystaan xirfadooda cayaareed. Qof walba waa jooga, waxaana filayaa in cayaaruhu dhowaan bilowdaan.
We're really excited about having everybody here. We can hardly wait to get these games started.
Cayaarahan oo sii socon doona tan iyo maalinimada Axadda ayaa koox walba waxay u suxulduubaysaa sidii ay u hanan lahayd koobkan islamarkaana gurigeeda u geyn lahayd koobka 2019-ka. Inta badan dhalinyarada kasoo qayb gashay ciyaarahan ayaa waxa ay tiim walba ama koox walba iskula dardaarmayaan hanashada koobkan. Deeqsona, SNTV, Columbus, Ohio.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhiga dhaqanka iyo hal abuurka oo muddo 3 cisho ka soconayay magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray.
Dharka aynu xiranahay, dhaqankaynu leenahay, dad ku dhaarta baanahay. Dhulka aynu leenahay dheema baa ka buuxo, xoola dhaqata baanahay.
Munaasabadda xidhitaanka bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo hal-abuurka oo muddo 3 maalmood ka soconaya xarunta jaamacadda Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo iyo kumanaan ruux oo isugu jiray bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadda bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo hal-abuurka oo ahayd mid intii ay socotay looga hadlayay dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku ahayd iyo hal-abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu soo afmeerayey guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo ka warbixiyey dhibaatada ay u keeni karto dhallinyarada Soomaalida haddii aysan aqoon u lahayn dhaqanka aynu caanka ku nahay.
Adduunka markaad martid, dadka aad iswareysataan, meelo badan aad tagtid, haddaad tiraahdo waxaan ahay Soomaaliya, Soomaali baan haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo, uu yidhaahdo dhaqankiina soo jireenka ah wax maiga sheegi kartaa? Marka ninkii jaamacadda u tegey ee ninka ajnabigaa la kulmay ee sheekaysteen, markuu ku yidhaahdaa dhaqankiina wax maiga sheegi kartaa, hadduusan ahayn nin dhaqanka xambaarsan ama maadooyinka aan ku bara ama sida kale waalidkiisa aan ka soo xambaarin, waxaa ku yara adkaanaysa inuu sharxo jiritaankiisii hore. Taa marka waxay ceeb ku tahay tacliinta iyo qofka waxa uu baranayo. Marka mar kastaba qofka mutacalimka waxaa laga rabaa inuu ka duwan yahay dadka kale. Hadday noqon lahayd ma soo koobi karo oo yacni dhaqanka oo dhan, laakiin waxaa la rabaa ugu yaraan inuu wax ka fahamsan yahay dhaqankiisa.
Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey ujeedka jaamacaddu ay ka lahayd qabanqaabinta bandhigga toddobaadka dhaqanka iyo halabuurka iyo ahmiyadda ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku garaadsaday xilligii burburka iyo sidoo kale waxyaabihii laga faa'iiday muddadii uu socday.
Waxaan barnaamijkan ka faa'iidnay runtii inay jirto baahi aad u weyn oo bulshada ay tahay inay isku dhex gasho, bulshadu ay tahay inay ka ogaato dareenkeeda, bulshada ay rabto inay runtii qabsato iyada wax ay leedahay ayaan ka ogaanay oo aan samayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa jaamacadda Gaalkacyo ujeeddadeeda loo furay ee deegaanka ay uga shaqayso ma aha keliya inay buug iyo qalin ardada u dhigto. Jaamacaddu marna kama daali doonto inay dhan kasta ka saamayso bulshada, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto horumar. Marna kama daali doono inaan bulshadeenna waxa aan tari karno inaan tarno.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gunaanadayay toddobaadka dhaqanka iyo halabuurka, taas oo halkudhig looga dhigay "Dhalin dhaqanka jecel oo inuu lumo ka dhiidhisay ayaa nahay."
Aqalka waxaa ku dadeenay waa toddoba raar wey. Waxaanaad maqashaa ninka ku guursi yidhaha gabadha aan kaa guursada toddoba fac buu ku faaniyey. Deetana waxay u baahan tahay toddobada fac iyo toddobada raar inaad isku yara aadiso. Maxaa loola jeedaa aad is eegto? Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan aqalka horta waxaa dhisa labada la isku guurinayo, labada afarta waalid oo ayaga dhashay maxay isku yihiin? Lix soo maaha? Rajada laga qabo ilmaha ay dhalaan ayaa toddoba ku noqonaya, sidaasay toddoba fac ku tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi kala socotaan waa SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shacabka dalka Masar ayaa waxa ay u baxeen sidii ay wax uga bedeli lahaayeen amaba ay afti ugu qaadi lahaayeen wax ka bedelka qodob ka mid ah dastuurka dalkaasi oo la xiriira muddada xilhaynta madaxweynaha. Baarlamaanka dalka Masar ayaa hore meesha uga saaray qodobkaasi oo horey u ahaa in madaxweynaha xilka uu tartami karo laba xili oo min 4 sano ah oo ka dhigan 8 sano, balse hadda waxaa la doonayaa in qodobkaasi loo bedelo muddo xileedka madaxweynaha 6 sano, lamana xadidayo inta jeer ee uu madaxweynaha tartami karo. Isbedelka dastuurka haddii uu hirgalo waxa ay madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi u suuragelinaysaa in uu xilka sii hayo ilaa 2030-ka, marar kalena uu tartami karo. Balse mucaaradka dalkaasi ayaa ka digay in dimuqraadiyadda meesha laga saaro. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin sida ay wax u socdaan, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda xukunka haysa in talada wadanka ay ka dhigeen mid madaxweynaha keliya gacantiisa ku jirta. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu soo ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga, waxaana uu xilka qabsaday markii meesha militariga ay ka saareen madaxweyne Mursi sanadkii 2013-kii, kadibna ay xabsi u taxaabeen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka qaranka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markana xubinta saadaasha.